October ninkii gabadha kaga kaajisiiyey ee kaga kaajisiyey gabadha cunaa qabtay oo xukun lagu soo rogay kun maxay toolay sanad iyo 6 bilooda. Waa qalad baan leeyahay. Waa xukuumaddaasi gabeeda waa kasoo horjees. Ninkaasi 5 sano wax u qalmay. Gabadhu sharafteedii ku dheelay, cirdigeedu buu ku dhulay, waxaan kuri wuu dilay, nambaru dhaawacyuu geystay.
Balse saaxiib la soo dhawaada. Marka hore Ramadaan Kariim. Dumarland oo runtii ku farxay arrinkii lagula kacay Mubaarak October ee xukunka qaldan ahaa ee sanad iyo barka lagu xukumay. Ani arrinkaa waxaan qabaa inuu arrin qaldan uu yahay. Mubaarak October dembi ha galo, xaaskiisa ha jir dilo, runtii arrinkaa oo dhan ha ku kaco. Labadaasna ama dagaalna waxa uu ka dhex dhacaa laba ruux oo isqaba, nin iyo xaaskiisa waa uu ka dhex dhici jiray, haddana uu ka dhex dhacaa, laakiin qaab kale oo loo xaliyo ayaa jiro. Dumarland oo hadda barihii bulshada la taagan farxadda reynreynta xukunkii Mubaarak October, yacni waxay leeyihiin waxaynu taageersannahay xukunkaasii dhacay. Waxaa iiga daranba Daahir Calasow oo Kaba Yare wacay oo u sheegay hurdo xitaa inta uu kasoo kiciyey, Mubaarak October waa la xukumay, ma ogtiin? Waa kan ila arka.
Faray, waa lagu dhegaysanayaa, live baan ku jiraa, live. Ninkii waa la xukumay.
Update qofka ugu horreeya soo qoraan ahaa saakay, haye.
Maasha Allah, aniga iima sheegin, aniga xalaan digir cuno iska seexday.
Haye, digirta wada cunaa, haye.
Hadde marka intaas okay maku tahay? Gabadhi soo laaba ma dhahaa marka?
Yah.
Gabadhi ma soo laabane?
Waa kusoo safartay Farxiyo.
Ma Ingiriiska joogtaa?
Xukunka may, xukunka marka uu dhacayba waa Farxiyo waa bixaysay, waa falay, waa xirxirnayd.
Laakiin hadda WhatsAppkeeda waa online.
Farxiyo waa dhooftay, waa Ingiriiska aadayna bo waa baxayay.
Ha.
Xukunka lagu joogtay, xukunka lagu sugaysa.
Ha, bas wey, khayr Allah ka dhig. Waa arkay inuu telefoonka iska dhacaya arkay.
Haa, mayma ka shubaasaya way baxdaa bo.
Haye, bas marka hambaliya, marka hawsha okay waay marka.
Haye, thank you walaalkay.
Haye.
Guuleyso.
Qofkan uu la hadlayo ee uu xogtaasi la wadaagayo in Mubaarak October sanad iyo weliba bar lagu xukumay waa Kabayare. Kabayarena muuqaalkan ama qoraalkan ay darad soo ama shalay soo gelisay oo runtii ay booliiska ama Somaliland ay ugu hambaleynayso arrinka. Maxay soo qortay marka? Waxyaalihii ay soo qortay waxaa ka mid ah: waan ku faraxsanahay in walaashay Fiska cadaalad ay hesho. Xukunka maanta dhacay dowladda Somaliland aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Hal codsi ayaan wataa, liinta u kordhiya weliba ayadoo dhanaan ah. Alxamdulilah, haddaan nafisiina ay dhahay. Ninkaas hadda keliya waxaa lagu xukumay maxaa u dishay xaaskaaga. Nin iyo xaas isqaba way isdili jireen, haddana way isdili doonaan, laakiin xitaa haddii uu xukun ku dhacayo in yaroo khidmada in laga qaado kadibna xorriyaddiisa la siiyo. Laakiin arrinkan waa arrin meel ku dhaca. Dumarland oo baraha bulshada la taagan, gaar ahaan kuwii ugu caansanaya baraha bulshada uu isticmaali jiray, oo qaaqda iyo weliba qaylida hadda baraha bulshada la taagan ee qofkaasi walaalkooda ah lagula kacay sanad iyo bar aaday u badan tahay. Haddaba waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago marka qaababka loo hadalhayo arrinka iyo weliba Farxi Kabayare qaabkii bilowgeedii ay uga hadashay, weliba gabdhaha hadda ka hadlay arrinka ee ku farxay reenreenta iyo weliba iska badbadiska baraha bulshada la jooga. Ilaa arka saaxiibayaal, kadibna way isku soo laaban doonaa.
Aamus midgaan yahow, midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay.
Fanaanadii Farxiyo Fiska cadaalad bay heshay. Mubaarak Oktoobar maadaamuu ceeji intuu ku qabtay bahalkaadiya la kaga keenay oo ay tiri cadaalad baan u baahnahay oo Somaliland cadaalad baan ka rabaa, waa loo xukumay sanad iyo 4 bilood oo xabsi ah iyo sidoo kale lacag magdhow ah oo uu bixiyo dilkii iyo kaadidii uu kaga keenay. Lacag baa looga qaaday. Waxla intaasoo dhan xabsiga ku jiraya. Haddii aad dhib qabtaan ama dee cidi dacwad qabtana, racfaan baa u furan. Maxaa racfaana la xukun yeebe? Ninkiiba sawka sanad iyo 4 bilood dhab lagu siiyey oo lacag dhab lagu siiyey oo iminka xukunkii ceejidii balaas intii yareeda wada socotay in yar maahayna wallaahi lacag iyo waxa la isku dul saaray xabsi. Cadaalad bay heshay, cadaalad baanu helnay haddaanu Dumarland nahay. Ceejidaasi war noogama darin. Ninkii waa isla dhigta.
Kama hadhin show intii oo dhan waxay dowladday kaga daba wareejinaysay. Isna TikToktu ka booteynaya ina libaaxsan ka taabtay ninkii Farxiyo Fista kaadiga kaga keenay, laandheera laandheera dhalay. Bootadiiba u adkeysan weyday, markaasay maxkamad la tiigsatay. Iminka fanaankii waxaan arkay dad lahaa fanaanka in la xidhan ma ahayn, oo iyadu fanaanad ma ahayn miya? Dee isugo ceejidii, xabsigii, lacagtii, kaadidii iminkay isleedahay. Dee Rabadaan wanaagsan. Kolley duhur iyo is arki mayno iyo casar iyo maqrib, insha Allah after cishi baanu ismaqli doonaa hadduu Rabbi idmo. Dee Rabadaan wanaagsan. Berito waa la soomayaa oo waxa weeye anigana Rabadaanta roodhi yaryar, saambuusi, waxaasaana wareeriyey dalkiina iga da kalluunkaas xasuunkaa ku xanuunsaday. Rabadaan wanaagsan.
Hore soo cararateeri shalay waa ina ka maqnaa, waa ina salaamayaa. Maxay ahayd? Waa iska yaro mashquulsanaadee. Waxa weye qoftii Farxiyo Fiska ahayd horta maanta cadaalad bay heshay. Ninkii waa loo xukumay, sanad iyo bar baa loogu xukumay, lacag magdhowana waa loogu xukumay. Maxay ahayd? Waxay wax badan bay dhahday Somaliland cadaaladeydi baan ka rabaa. Cadaaladii waa loo soo dhiciyey, xaqeedina waa loo soo dhiciyey. Xabsiga inuu galana xaq buu u leeyahay. Ninkii naagtiisa intuu ceegada dib ku yiri kaadida kaga keenay, asagana xabsiga buu liinta ku cabayaa. Mahanteed qof kastana waxaan rajaynayaa gabar kasta oo la dilana, oo xataa ama caan ha ahaata ama yees ahaana, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo gacan loo qaadanayna cadaalad hesha baa rajaynayaa. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa Farxiyo Fiska go-aankeeda adkaa oo ay qaadatay. Anu waxaan isdhahayay dee ninkii intuu yaro u suurooday heestii yar tahayd iyo wixii iyo into la sasababa qoftii la iska maslixi doona, laakiin naagtu naag adag bay noqotay. Dadka badanaa go-aamada aan qaadan oo sida la doono laga yeelo, oo markii la doono lagu dul socdo, oo wixii la doono lagu dul sameeyo, oo wax kasta u dulqaata, waxaa lagu leeyahay gabadhaas iyadoo meel xalfad u dhaganto intuu soo wuxuu dhahay ma aadi kartid. Lacag kasta oo usoo dhici jirta asaga u diri jirtay. Wuxuu dhahayaa baa layidhi yaa kula jooga, qofkaa kulama heesi karo, qofkaa meel lama istaagi karta, magaalo hebel xalfad kama qaban kartid. Asagoo Yurub iyadoo joogto bartaa telefoonka xukumi jiraa lagu leeyahay qofka. Marka dadku badanaa qofkaas waxay u maleeyaan qof dhintay oo meeluu u laabtay aan jirin, laakiin waa dadka dulqaadka badan. Dadka dulqaadka badan way kuu dulqaadanayaan, waxaa doonta waa ku samayn kartaa, waa ku dul socon kartaa, laakiin maalin bay go-aan gaarayaane bilo aadan kuusoo jeedinaya malahan. Farxiyo Fiska marka atoorahan markuu ceejinaya wuxuu isdhahaya beriba intay carooto soo laabanaysaa, laakiin go-aankii abid ugu adkaabay qaadatay. Dee iyadoo wanaagsan oo iska jilicsan wuu bartay go-aamadeeda adadag iyo adeegeedana dee hadduu bartay, because way ku adkaysatay in ay xabsi dhex fadhiisiiso. Atoorihii xabsi bay ku hubsatay. Hambalyaa ku leena Farxi, shaqo fiican baa qabtay, naag geesiyadaa tahay, horey u soco, mid kuu qalmana waa helaysaa. Ciyaal dambana ha isku soo dhisin laandheere. Yurubtaada iska soo aad soo taxaash. Somalilandna waa mahadsan tahay baa leena, maadaama cadaaladda fanaanada ay soo dhicisay. Dee waa kaasa walaalayaa, inta Rabadaanta la gaar baa ina ka dabageeyay.
Octoobar ninkii gabadha kaga kaadsiiyey ee kaga kaajisay ee gabadha cunaa qabtay oo xukun lagu soo rogay kun maxay toolay sanad iyo 6 bilooda, waa qalad baan leeyahay. Waa xukuumaddaasi gabeeda waa kasoo horjeesta. Ninkaasi 5 sano wax u qalmay. Gabadhu sharafteedii ku dheelay, cirdigeedu buu ku dhulay, waxaan kuri wuu dilay, nabaru dhaawacyuu geystay, wuu samca dilay, wuu sirxay, 150 waxba isu galay. Marka maxkamaddu way ku degdeg, waana qalad. Haddaan ahay xeerka dumar lahaana wuxuu qorayaa ninkan in 5 sano xadhiga loo dhiibo, waana ku celis racfaan baanu qaadanaa haddaan nahay dumar lahaan. Waayo sababta ku tahay because dee xukunkaan doonay ninka laguma ridin. Raggii baa naga eexday, maxkamadina raggii baa jooga, maxay heedana degmooyinkana raggii baa jooga, kii xukumayana waa nin, raggina wariyo iska nagaga dhiga. Xeerkaasna ma qabto xukunkaas yare sanad iyo 6 bilood, habeenii maalin baa la tirinaya. Teeda kaleeto hala joojiyo ninka, hala dalaco, waxaanu qaadanaynaa reexfaac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa hadda soo idlaaday maxkamadii ka socota magaalada Hargeysa oo u dhexeysay Farxiyo Fiska iyo saygeeda Oktoobar, taa oo maxkamadda ay dacwadii labada qofood ee isku qabay ay dhageysatay, iyadoona go-aan kasoo saartay maxkamadda. Farxiya Fiska oo dacwo kusoo ooday saygeedii ayaa hadda waxay u muuqataa inay arrintan maxkamad gaartay oo ay sii socotay, iyadoo ku eedeysay in uu nafta qaadi rabay uu dili rabay, dhaawacyana jirkeeda uu geystay, taana ay keentay maxkamaddu inay si aada ay u dhageysto arrintaasi. Haddaad ogaa jirta Yurub in ay dumarka wax ku xiraan, maanta Africa iyo Soomaaliyaba maanta ama Somalilandba waa kaa oo sharcigii ka shaqeeyey arrinta dacwada dhegeysiga oo la dhageystay dhowrkii maalmood ee u dambeysay ayaa maanta waxaa kasoo baxay go-aan adag, kaasoo oo sida la sheegay qaatay muddo saacada, iyadoona go-aanka maxkamadaha oo noqday in Sayga Farxiyo Fiska lagu xukumo Oktoobar lagu xukumo 1 sano iyo 4 bilood oo xarig ah, iyadoona maxkamaddu amartay in uu furo, meherkeedina uu dhiibo, sidaana ay ku kala faatixaystaan. Iyadoona sida la sheegay hadda fanaanka Farxiyo Fiska qabi jiray hadda loo dhaadhiciyay xabsiga weyn ee Mandheera, halkaas oo sanad iyo 4 bilood uu ku jiri doono. Sida maxkamaddu sheegtana aysan jiri doonin, maadaama xukun dhacay wax damiin ah ama lagu soo deynayo aysan jirin. Arrintan ayaa waxay Farxiyo sheegtay inay aada iyo aada ugu faraxsan tahay go-aanka cadaaladda ah ee maxkamadda ee maanta Hargeysa ee ka dhacay seegeeda lagu xukumay muddo sanad iyo 4 bilood ah xabsigana, waxaana lagu xukumay xabsiga Mandheera in loo dhaadhiciyo, iyadoona loo ay ka furan tahay inuu racfaan ka qaato. La arki doono wixii kale oo kusoo kordho. Hadda maxkamadii xilligan waxyar ka hor ay soo gabagabayday, waxayna maxkamadda xukunkeedu noqday 1 sano iyo 4 bilood iyo inay warqadayda furan ka siiso, meherkeedana uu siiyo, sidaana lagu kala faatixaysto. Hadda Farxiyo waxay joogtaa magaalada Hargeyso, haddana waxay sugaysaa bal biilka iyo wuxuu ka qaadan doonaa arrintaas iyo siday wax u dhici doonto. Maxkamaduna sida ay sheegtay Farxiyo Fiska inay ku qanacsan tahay cadaaladda ay ka sameysay kiiskeedii dacwada ahaa, wayna ku mahadsan tahay ayay tiri Farxiyo Fiska arrintaa maanta ay kusoo gabowday saacad ka hor ee maxkamadda soo gabagabowday. TV-ga Danilo barnaamij qaasa ka diyaariy ayaa barnaamijkaas idin soo gubiyay. Maxkamadda saygeeda Octoobar waxaa lagu xukumay 1 sano iyo 4 bilood. Dadka 2 sano sheegaya waa been, waa 1 sano iyo 4 bilood iyo inuu furo iyo inuu meherkeeda siiyo ayaa xukunka u dhacay. Racfaanna wuu ka qaadan karaa. Xilligana ciidanka booliiska ayaa la wareegay arrintiisii, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee Mandheera. Waa TV-ga Danilo idinleh sidaa iyo nabaadi.
Farxi, waa lagu dhegaysanayaa, live baan ku jiraa, live.
Haye.
Ninkii waa la xukumay.
Update qofka ugu horreeya soo qoraan ahaa saakay, haye.
Maasha Allah, aniga iima sheegin, aniga xalaan digir cunoos ka seexday.
Haye, digirta wada cunaa, haye.
Hadde marka intaas okay maku tahay? Gabadhi soo laaba ma dhahaa marka?
Yah.
Gabadhi ma soo laabane?
Waa kusoo safartay Farxiyo.
Ma Ingiriiska joogtaa?
Xukunka may, xukunka marka uu dhacayba waa Farxiyo waa bixaysay, waa falay, waa xirxirnayd.
Laakiin hadda WhatsAppkeeda waa online.
Farxiyo waa dhooftay, waa Ingiriiska aadayna bo waa baxayay.
Ha.
Kale u joogtay, xukunka kale u sugaysa.
Ha, bas wey, khayr Allah ka dhig. Waa arkay inuu telefoonka iska dhacaya arkay.
Haa, mayma kashubaasaya way baxdaa bo.
Haye, bas marka hambaliya, marka hawsha okay waay marka.
Haye, thank you walaalkay.
Haye.
Guuleyso.
Sokeeyo ar cunuga wejigii si fiican ila fiiriya. To the beginning yaa idin dhahay, aniga waa il dheerahay, aniga waa il dheerahay. Aniga anoo hadda investigationkan aan gadaal ka samayna markuu dilay iyo waxaan aan soo ogaanay iyo meesha laga soo xirxiro iyo meesha Farxiyo laga soo gunto iyo intaanan soo ogaan aan arkay, ummadda Ilahay o dhan waa ila aragtay. Marka waxaa waaye waxa nagu dhacay qabiil ay ku dhacday ma jirto. Soomaali ummaddu public figure waa leedahay, fanaaniin waa leeyihiin, dad caana waa leeyihiin. Waxa nagu dhacay iyo sida aan ugu kadsoonnay arrintaas ayada ah, cid ay ku dhacday naguma jirto. Inaan waxaan rabnaa aad ducada nagu soo kabtaan. Xaaladdu meel fiican ay noo maree. Waxa hadda aan u baahannahay oo keliya waa cadaalad, in walaasheen dilkeedii ay cadaalad hesho. Ilaahay wuxuu naga badbaadiyaa idin dhahay, ilaa teedaa dhimanayde inaan Farxiyo maanta dhimatay aan sida dadka maarata cadaaladda loo raadiyaye. Markii lagu dilo Soomaaliya, dadka lagu dilo, hebel markuu qofka dhinto maxaa la dhahaa? Hebel cadaaladow rabaa. Ilaahay taasuu naga badbaadiye. Kulligeenaa qoomamayn lahayn, anigaygaanaa shallayn lahaa, ilmo fuustaa shallayn lahaa, qof walboo Soomaaliya shallayn lahaa, reer Somalilanaa shallayn lahaa oo dhihi lahaa: "War heedhe, annagu waxaanu dhibkaan geysanaya haddaan ognahay ama aan ku baraarugsannahay, Farxiyo horteenna kuma dhimateen," aa la dhihi lahaa. Maanta waa laga shallayn lahaa. Ilaahay shallay waa naga koriyey, Ilaahay shallay waa naga koriyey. Farxiyo waagiyaa u bariyey. Farxiyo ilmaheedii iyo ehelkeedii iyo guryaheedii iyo danaheedii hadday qabsaheen, sixirkaasuna waa buray. Alxamdulilaahi soo wada qora.
Alxamdulilaahi soo wada qora, alxamdulilaahi soo wada qora. Reer Somalilanay hooyaa tihiin, waa ogahay. Somaliland waa hooyo, cid walbay magangeliyeysaa, fanaan kastaa iska yimaada, cid walbaa iska timaada. Laakiin hadda faraatiya idiin soo galay, faraatiyi, faraatiya hadda idinla joogo. Waayahan dambe waa iska yurud, waa iska sii jeediin. Reer Somaliland moogtahay waa kaba yaroo miiran waay. Waa dad qalbi xaaran, cid walba habsiiya, cid walba soo dhaweeya. Faraatiya idinla jooga, faraatiyo waa laydinka adeegaha. Wallaahi, wallaahi waana laydinka adeegtayba already. Dad kalaan ogahay aniga aan Farxiyo aan ahayn, dad kalaan ogahay oo hoggaansan, hoggaansan. Qaar xataa qurbaha ay joogaan, lacag hadda kusoo shub telefoonka ala leeyahay asoo drrrg. Waxaa laga yaabaa hooyadiisa inuusan telefoon ka qaban. Abu Faraatiya usoo galaayo, waryaa laxan lalaba ah aa inta loo diraa laleeyahay $500 soo dir. 500 maa laxan lagu sameeya? Laxan nagaa laxamada samaynay. Somaliland yaa ka fan badan oo ka hibo badan oo ka abwaano badan oo ka laxamiistayaal badan? Dadaa layska biishaa qurbaha jooga, waa layska biishaa. Telefoonka halow haddii la yidhaahdo, $1000, 500. Mar horaan waxaa soo ogaada ani, mar hore, mar hore, mar hore. Nin abwaan oo Kanada joogaa ka mid a, heesihiisa lama qaataba, lama soo saaro. Haddana maanta o dhan lacago wadaa, lacago wadaa, lacago wadaa, lacago wadaa. Haye, is that normal? Normal miya waxaas? Ma normala? Waxaan idiin sheegayaa, annaga Ilaahay waa naga badbaadiyey xagga qabsashada iyo qalbiga iyo maskaxda iyo wadnaha iyo meel kastoy ka deganaayeen. Ilaahay waa ka saaray, Ilaahay waa ka saaray. Farxiyo hididiilaan waxaan dareemaynaa caafimaad, leyr caafimaadaan dareemi weynaa, leyr caafimaad. Marka waxaan idiin sheegayaa, hay soo wicina, leyr caafimaadaan dareemo haynaa, leyr caafimaad. Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay ha noo kordhiyo, oo walaashay qalbisami Hargeysa ha ku raaxaysato, oo niyad wanaag Hargeysa ha ku baashaasho, oo baanaa baryahan oo dhan noo socoto. Waa baanihaynayo baryahan oo dhan dawe iyo waxaan ku jirnay inaan qalbiyeenna u daweyno, physical iyo mentally ba u daweynaa noo socotay. Farxiya Ilaahay saasa noogu waariyo, boqoradda codka waaye. Ilaahay sidaas ha ku waariyo. Ilaahay wax dambe oon u qalmin iyo wax dambe oo sixrado iyo falaanfulow dambe iyo raafiyo gaab dambe Ilaahay ma tuso. Ducada aamiin soo qora haddaa Ilaahay taqaanaan oo aad nala naxaysaan, ood nala damqanaysaan. Qof dhan baa inta sac laga dhigtay oo saas loo hoggaansadaa, 3 sano habisa naga saarnayd waryaada oo aad u wada jeedeen, oo laga dhigtay meesha ii sheeg ATM machine laga dhigtay, la xoqanaya waryaada, la xoqanaya, oo hantideeda in la qaato lagu talagalay, oo shilimaadkay meelaha xafladaha ka heesta laga qaadahayay, oo telefoonka lagu abiyuusayey, oo markay ou soo waco ay jaraynaysay. Waryaada Ingiriiska waa ogtihiin, ree Ingiriisko, ree Ingiriisko dhan waa ogtihiin, waa ogtihiin Farxiyo inay xataa dadka ehelkeeda la fadhin weyse. Ehelkeeda waryaada, ehelkeeda Farxiyo waa la fadhin weyde, wiilasha ilmaadeeradeeda waa la fadhin weyde. Video call uu kusoo wacaayay, intuu ka keena baawarkaas? Abow, ninkii ay soo wacaahay qolka gal, intaa laga qoraa. Waxay soo martay Farxiyo maa ogtihiin? Farxiyo maa hoos u ogtihiin? Iga akaca aboowe, haddii kale baxaraan galaa. Ninkii ay soo wacay, ninkee nin ma u egyahay horta? Waxa nin loogu wacaayo xataa nin ma u egyahay? Waxa laga baqaa oo nin loogu wacaayo horta nin ma u egyahayba? Nin xataa ma u egyahay? Adoo fayow kaas ninnimama ka raadi laheed? Adoo fayow kaas sariir ma la seexa laheed? Adoo fayow kaas ma raaci lahayd? Ninkayga ma ugu wici laheed? Farxiya waa guursan jirtay, waana aroosi jirtay. Rag asaga ka qurux badan, ka karaamo badan ay la soo dhiilgaraysay. Farxiya ninkay cawada iska furtana fiska gadaal uma fiirin jirin. Fayoobitaasaa la yidhaha. Cawada ninkay iska furto gadaalay Farxiya ma oqoonin. Ninay kala tageen xataa kuma noqon weligeed. Kuwaasi ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ay la soo dhiilgarayso, ilmo u dhashay, qaarna isqabeen. Waa ogtihiin. Ma Farxi Fiskaa nin u joojin jirtay? Ma Farxi Fiskaa rabaayad geli jirtay? Ma Farxi Fiskaa nin iska hoggaansan jiray? Ma dhicin. Way guursan jirtay, si sharaf lay u guursan jirtay, si sharaf lay nimanka isaga furi jirtay. Muxuu yahay qofkan marka uu line-ka soo galo dadka kala carara la leeyahay, kala ordaay, please ay baxaraynina, ebelow albaabki istaag, ninkii ay soo wacooye? Haye, ma waxay soo martaa ogtihiin Farxiyo? Farxiyo arrinteeda deep deep down inside aan ogaa aniga, hoosaan ogaa. Dadka laga qataarayaan ku jiray, dadka laga indhatirayaan ku jiray. Wax allaala wix uu isdhahayay caqli iyo indhay u noqon karaanna waa wuxuu ka mariyey wixii kaadidii uu ka marshay, kaadidii uu Boosaaso ka soo samaysay, adeerkiis faraati badna usoo sameeyay uu ka mariyey. Cid allaale cidduu isdhahayay ehelay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay walaalay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay way ka naxaysaa, asxaab, qof walba uu ka indha tiray. Telefoonka xagga iska dhige, Bilaima soo wacaysa, haa, way jiiftaa dheh ee ku dhahay. Farxiyo xaadir oo nool oo soo taagan, familkeedu ka adeegto ku diray, walaalaheedu ku diray, cid walbuu ku diray.
Maskaxda markii lagaa qabsado oo lagu taago oo lagu bedelo, shaqada ku xigtoo lagaa qabanayo waxaa waa dadka dad kugu dhow in lagaa sii jeediyo, dadka sharaftaada iyo wanaagaaga iyo karaamadaada iyo horsocodkaaga jecel in lagaa sii jeediyo. Shaqadu qabahaya shaqadaasay eed. Hadda weli ku faanooyaa, hadda weli ku faanaya. February lagu jiraa, mogta cusboonaysiiska odaygii kaadiyahay Boosaas u fadhiyo. Cusboonaysiiskii February lagu jiraa, any Monday oo bishaan hadda aan ku jirna ah aa shaqadaas in la qabta la rabaa, laakiin waa burtay. Waxaa dii la ogaado waxaan laguu sheegaa falanfulkaan dii la ogaado waa buraa eeyaa cunay. Haddiiba kaba yara soo ogaato waa buraa. Kaba yaraba hadday sheegto oo imaan lasoo fadhiisatay tiraada kaadiyaa jirto, filkaas eeyaa cunay, waa gubaha, waa kaa gubtay. Cunugii raafyaha xumaayo, cidiyaha ku wasaqda badnaayo, rifrifnaayo iyo adeerkaagii u ekaay kalarkiisu waxaana weligiis la arag ee suulasha ku watay faraatiyada, filinkiina eeyaa cunay. No more sixir, no more sixir, no more sixir. Sixir waa u dhammaatay. Shuubad idin dhasho wase, sixir waa u dhammaatay. Eydi idin xaartana was, sixir waa u dhammaatay. Cadaaladan ka rabnaa reer Somaliland gabadhaas walaashiin ah ee fanaanadiini ah ee aad boqoradda codka u taqaanaan ee aad ogtihiin inay qof afgaaban afkeeda adinkeeda ammaan laga helay ay tahay. Farxiya dadka aysan dhibaataynin, qof hadday isku dhacaan iska cafiso, miskiin Ilaahay ah, sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye, gaara iska huwan, haybaddaa aragteen lahayd. Farxiya agtiina cadaalad darro kama filayna ayaysan dhicin. Gabadhaas dilkii uu u geystay ma cafinayno, mana u daynayno. Wallaahi Murusadoo wada socdo maalin kasta aeroboorka Hargeysa biisi naqaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi, Murusade meel kastuu joogo waa iswacay, meel kastuu joogo waa ballannay ama inaan annagoo maqan oo baaqeennu idin soo gaaray aad inta noo tixgelisaan, gabadheenna cadaalad u heshaan oo aan halkaa idinkaga soo hambalyayno. Iyo waxay tegee haddaan weyno cadaaladdaas, waxay tegee inaan annagoo raxan raxana soo degno, raxan raxana oo lugaheena gacmeena cadaaladda ku raadsano. Markaasna wada xirxira Somaliland cida qabiilaa soo duulay oo reer islaameed dilay na dhaha, markaasaasna dhaha. Laakiin cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay. Farxiifiska cadaaladay u baahan tahay. Cunugaas xun inta la qabto in la dharbaaxsheeyo lama waayin. Maxaa Hargeysa idinla joogaan Mursada saan waa Hargeyso, laakiin waddanka waxaa ka jirta dowlad, waxaa ka jirta kala dambayn. Kuwa shalay nacaawiyaa jooga, kuwa dhakhtarka naga caawiyaa jooga, kuwa xeer ilaalinta nacaawiyaa jooga, kuwii waxaa jooga ii sheeg waarantiga usoo jaray ee noo soo xirayaa jooga. Waxaan kaloo halkaa uga mahad celinayaa musishinka Axmed Weli Furunle oo qayb weyn ka qaata Farxiyo badbaadadeedii, oo weliba markii Axmed Weli Furunle gurigiisii la geeyo uga daba tegey. Can you believe, guys? Xiniyaha intaa la ka warrama, guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Asuu yidhi, "Axmed Weli Furunle ma inta soo dishay eydi ku dhasho wase Xamar maxaa ugu dili weysay? Inayd inta dad la'aan ku tahay aad iska dhaadhicisa miyaa? Waryaama Farxiyaa Hargeysa dad la'aan ku ah, maxaa iga soo doolaada?" Reer Somaliland waa idin jecelnahay. Qof kasta oo na caawiyey, ee dadka madaxda ahaa nagu xiray, ee dadkii ii sheeg ciidanka naga caawiyey, ee cid kasta derbi kasta noo garaacday, ee aan anagu isku xirnayna, walaalaha la ahayna, Farxiyana wanaageeda jecel, dadka hadda soo wada magacaabay oo dhan wax la qarinayo ma laha. Sagal Mustafa Xasan Nuur oo gacanta ku hayso, thank you. Walaashay Bishaare Cali Baando oo aad noo caawisay, walaashay Ikraan Caraale, kulligiin waxaan idin leeyahay libinta kulligiinaa leh. Thank you so much. Cisii sharaf igu noolaada. Tanna lagu kala bixi maa, waa isku dhammaatay. Ilmo fuusta say u dhan yihiin hadday Hargeysa ka degaayaan, mahu ku noolaanaya saa laga rabaa. Ilmo fuusta oo Murusadoo dhanna wataa soo degaayo, lama kala helaya xataa. Farxiyo annaga 1,000,000 waa nooga qiimo badan tahay, oo rag ah oo Murursada ah waa nooga qiimo badan tahay, waana nooga sharaf badan tahay. Qof walaalkeena oo la taagayna kama harayno oo ku daba dhimanaynaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa Farxiyo la istaagaynaa. Cisii sharaf igu noolaada. Arrintu halkaasay maray. Farxiyana waa badbaaday, bahalkiina waa furfurnay, sixirkii waa burburay. Orod haddana diiqiyow soo kaadi, soo kaadi haddana faraati badnow soo kaadi, doofaarta idin dhasho was. War waa idin salaam, cisii sharaf igu noolaada.
Ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataaya iyo rajistiin kastuuma xataa mooda, surwaal mooda, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalahay dharkayga maba iska sii weynaan dhaa inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerki markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay, anoo qaawan, koobabkii igu dhuftay, tarmuuskii igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani markii dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska baxmaagaba, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday.
Waxay noqotay nin walbo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka uu igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay, baatigana waa igu jeexa. Si kasta waa ooyey, war idaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo ugu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhaha bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, ilaahay markiis kaadi iga imaato. Waxaan ku dhahay ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo marka sokorta dhacdou qabo, ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiiga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar mujeedid miya korkayga wada shabaqa yahay adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan fura furihii aan furihii ku furtaa maaga furihii ku jabo, saa ugu jiljilaa furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato isdhaha iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka telefoonadana wuu iga qaatay oo asmaloofaan waco, Axmweli Furlaan waco, teleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo. Waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan isdhaha dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyran qaadanaya iga tag. Muu sheegin marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiil la dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaataga iyo waxaas ma dhihin albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedoo ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhana idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata anagoo asagoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asagoo ijiidaayo. Wiilashaa baabuurka imaadeen, Xamse Qulus wiila dhahaa ku booday oo garaacay oo habar jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Qurus waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Ana guriga Asma Loofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horana loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya, asiga qofka ilkaha laga daadiya ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana hadda. Abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado ninkan Ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
Markii la xiray waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhamaysto.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaas sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aana aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudlina ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadii noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii ii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladaan uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye Kobayar kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseyr u ahaa wuu maseyray.
Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibir kale uu ku dhibaataynayo?
Of course, maseer. Wax kale ninkan weligiis aliis buu u qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, wuu iska maseersan yahay.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga psychologyana mogtahay, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel lada hadashay iyo waxaas uu kugu
War telefoonka aniga teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala. Aniga weligay maalintaa isguursanay ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdheen abtiyo. Ani hadda waa kasii baxaya teleefonada saana mar walba leesoo garaaca, ma fahamtay?
Okay, su-aasha kale waxaa waaye guriga lagugu dilaayo.
Aniga abti marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanaa cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya, Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waayo.